Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay, mudanayaal, marwooyin, gabdho, wiilal, caruur, ciroole, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kasta aad joogtaan iyo saacad kasta idin tahayba, kusoo dhowaada barnaamijka daryeelka caafimaadka oo habeen kastoo Sabtiya saacadan oo kale aada nagala soo xiriirtaan TV-ga caalamiga ah Star TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Daawadayaal, waxaa barnaamijka daryeelka caafimaadka idiin daadihisaa anoo magacayga la yiraahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan, Ismahaan Indhaciiro. Waxaana barnaamijka daryeelka caafimaadka fududeeya rugta caafimaadka Walk in Clinic oo ku taala waqooyiga magaalada London. Walk in Clinic, daawadayaal, waxaa ka howlgala 14 dhakhtar oo isugu jira ajnabi iyo Soomaali. Dhakhaatiirtuna waxay shaqeeyaan 24-ka saacadood, waxayna kala yihiin dhakhaatiir maaragtay ah cudurada guud iyo cudurada takhasuska ah, iyo dhakhaatiir ah GP-yo wadankan, family doctors ama maaragtay qoysaska dhakhaatiirta wadankan Ingiriiska Soomaali ka mid ah. Mayna gaarin heerkaas, mayna gaari jirin dhakhaatiir GP mayna lahaan jirin. Maasha Allah, maanta wax lagu faano, Ilaahay loogu xamdiyo. Marka waa inaad maaragtay ka faa'iidaysataan Walk in Clinic oo ku taala waqooyiga London, oo u dhow stationada Seven Sisters Station iyo Bruce Grove Station oo District Line ku maro iyo Victoria Line-ka. Waxayna u dhowdahay masaajidka Al Sunna ee Tottenham ku yaalo ku dhegan tahay. Dhakhaatiirtu waxay diyaar u yihiin 24-ka saacadoodba inay shaqeynayaan, isbitaaladana ay ka shaqeynayaan dhakhaatiirta oo NHS-ta u shaqeeyaan. Wixii dhib ah iyo wixii culeysoo jirana ay referral idinkugu sameyn karaan isbitaalada. Intii kalena ayagu ay dhammaystiri karaan cudurada ragga, cudurada dumarka iyo cudurada caruurta iyo cudurada guudba. Dhakhaatiirtu waxaa kaloo ay maaragtay arrimaha adeega bulshada ay diyaar leeyihiin dhinaca maaragtay tallaalada dhulka barakeysan, hooyada iyo aabaha cimrada iyo xajka aadaya inay istallaalaan, qoyska faamiliyadu ama summerka baxa ama winterkaba baxa inay wadankii aadayaan inay istallaalaan dhinaca hepatitiska iyo dhinaca malaariyada. Marka waxyaalo badan bay dhakhaatiirtu diyaarida leeyihiin. Waa inaad samaysataan membershipka. Qofka keligiis waa 120, hooyada iyo aabaha 150, caruurtana lacag la-aan. Dhiigagana waxaa laydinkaga qaadaya lacag la-aan inaad ka faa'iidaysataan, oo qofka dhiiggii cudurka iyo xanuunka uu hayaba dhiigagu maaragtay ay soo saarayaan. Waqtigiina hadda uu gabaabsi yahay, dhiigagu ay dhammaanayeen. Marka waa inaad ka faa'iidaysataan. Iyo dhinaca shatiyada tagaasida iyo dhinaca dhakhaatiir kaloo waxaa joogta ayagona takhasusku ah gudniinka oo caruurta yararka maaragtay hooyooyinka Soomaaliyeed inay u geystaan dhakhaatiirtaas oo afkooda hooyana ay ku maaragtay ay ku haqab la-aan maaragtay ay ku helayaan, ay kula hadlayaan oo cidna uga turjumaynin. Daawadayaal, caawa waxaa igu ah caawa tamarti waxaa ah Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ka socda dhakhaatiirta ka mid ah Walk in Clinic ka howlgasha. Kusoo dhawo, doctora, barnaamijka daryeelka caafimaadka.
Aada iyo aad ayaan usoo dhowahay, waa mahadsan tahay sida sharafta le iyo wanaaga ay iisoo dhaweysay.
Doctore, iyaantii hore waxaynu ka hadalnay cudurka sokorta. Baynu wegagii dhawata ka hadal, labada wego isku xigay. Su-aalo kalena waa iga sii laaban yihiin inaan insha Allah inaan kaa weydiiyo. Caawa waxaan rabnaa, wigaga hore gabdho badan oo dhagaha ka hadlaya baa nala soo hadlay. Marka waxaan rabnaa caawayto inaan ka hadalno cudurka dhagaha gala, xanuunka dhagaha gala, oo maaragtay dhaguhuna ay yihiin xubin aada muhiim u ah ay tahay maaragtay ENT-ga dhinaca maaragtay dhegta iyo dhuunta iyo sanka, maaragtay qaybtaas ay aadna isugu xirantahay, linkisna ay leeyihiin. Marka waxaan jeclahay bal doctor inaad ii sheegtid dhegtu maxay ka samaysan tahay, maxayse samaysaa?
Okay, waa su-aal aada u wanaagsan. Dhegta qofka bini aadanka waa sida hore aada u sheegtay, waxay ka tirsan tahay xubinta ugu muhiimsan xubnaha oo jirka bini aadanka ah, waxayna ku xiran tahay xataa caqliga qofka bini aadanka yeelanaya ayay aada ugu xiran tahay. Marka dhegta waxaa loo kala qaybiyaa qayb banaanka taalo oo external ay dhahaan, qayb laba dhexda ah iyo qayb gudaha ku jirto oo ku dhegan maskaxda ku dhegan. Marka dhegta shaqadeeda waxay qabataa oo laba howlood oo aada muhiim u ah. Tan koowaad, maqalkii aan wax maqli lahayn oo dhan oo nooc kasta oo ahaado, dhawaaq ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo, ayay kooga qaabishaa. Oo banaanka waxaa nooga imaanaya dayaan ama gariir ayaa ka imaanaya, codka soo dhex maraya oo dhegta gaarsiinaya. Tympano wax la dhahayo jiro, sida gurbaanta oo kale u samaysan, ku dhacayo gudahana. Waxay sii qabataa dhawaaqaas oo kulli isku midka u eg oo kala duwan, frequency kala duwanay leeyihiin, ayay bedeshaa, ay u bedeshaa codkii Oo micno ku fadhiya, ama muusig ha noqdo, ama badda qayladeeda ha noqoto, ama hadal qofku dhaha ha noqoto.
Doctor, se u samaysantahan rabnaa inaan ogaado.
Tan labaad Okay, waxay u samaysan tahay dhahay qayb badilyoon la dhaho banaanka taara oo sida anteeno oo kale soo qabanaysa wax alla wixii oo maxaan ku dhaha dhawaaq ah oo soo qabanayso.
Haye.
Tubo yaroo gudaha ah oo ilaa laga gaaro timaan la gaaro oo midal kuwa la dhaho ayay ka samaysan tahay. Tubadaas marka ay wixii ka dambeeyo waxay ka samaysan cochlea wax la dhaho, waa laba lafood ay ka samaysan tahay, oo haddana laf walbaba ay kusii rakiban tahay saddex lafood oo kale oo kala duwan, oo biyo ku dhex jiro gudahooda, ay unugyaha ku dhex jiro oo leh, maxaan ku dhahaa, cilia wax la dhahaya leh, oo dhaqdhaqaaqaya, kuwa codka sameynaya oo bedelaya, maskaxda u gudbinaya. Nervana imaada meesha oo cochleaha imaanaya. Marka tan externa iyo media iyo gudaha ah ayay u samaysan tahay. Shaqadeedana tan labaad oo ay qabanayso waxa waaye maqalka keliya ma ahee, qofka inuu socdo oo equilibrium, miisaan uu ku socdo. Caadi ahaan dhegta ayaa qaabilsan. Marka aad raacaysid liftiga, waxa kuu sheegayo inaad kor u socotid, inaad hoos u socotid waa dhegta qaybta gudaha ku jirto oo timba oo maxaan ku dhaha cochleaha semilunar kuwa la dhahaa jiraan oo qaabilsan miisaankaas qaabilsan.
Doctore, maxayna qabataa?
Waxa ay qabato waxa waaye in uu qofka kow horta wax uu ku maqlo. Markuu cunuga beebiga dhasho, caadi ahaan dhawaaqa horu ka bilowdo inuu maqlo, maqalka inay codka noo kala saarsaarto, inaan isku fahano luqadan ku hadlayn, wax walba in ay ayada qabato ay maskaxda u gudbiso, maskaxdana way tarjumaysaa. Iyo tan labaad, tan hadda aan kuu sheegay, socodka aad soconaysid wuxuu u baahan yahay miisaan. Dhegta ayaa qaabilsan inay miisaankaas saxdo. Haddii qof meel uu ka kufayo ama dhacayo ama waxyaabo badan ayaa iyada equilibriaha ama miisaanka ay qaabilsan tahay.
Cudurrada ku dhici karaa maxay yihiin, doctore, dhagaha?
Ismahan, waxaan usoo qaadan karnaa qayb walba cuduraha ku dhici kara, saddexda qaybood hadda aan kuu sheegay. Marka haddaan soo qaadano, waxa aada ugu sahlan oo ku dhici kara oo ugu badan dadka ay yaqaanaan waa infection. Infection dhegta wuu ku dhici karaa, banaanka ha noqdo, media ha noqdo ama gudaha ha noqdo. Waxaa ku dhici karo dhegabeel. Dhegta way yareyn kartaa, maqalka ayay baabi'in kartaa, oo waxaa ku dhici karo maqalka inuu aada u yaraado ayaa ku dhici karo. Waxaa kaloo ku dhici karo wasaq dhexdeeda ka sameysa, wax la dhaho ama dhukay la dhaho, ayaa dhegta dhexdeeda ku samaysmi kara. Ama haddii dadka qaarkood waxaa gaari kara dhaawac, ha noqoto accident oo shil ha noqdo, meel ha ka dhaco, baabuur ha noqdo, xataa haddii dharbaaxo lagu dhufto cunug yar ama qof oo lagu dhufto, waxaa u imaan kara dhaawaca u imaan kara. Marka waxyaabaha ku dhici kara, waxaa geli kara wasaq, xayawaana geli kara mararka qaarkood, ama ha noqdo ii sheeg waxyaabaha tixriga oo kale ama waxa ayaa geli kara. Marka way badan yihiin waxa ku dhacayo, haddana si goonina waa loo kala daaweeyaa mid kasta cudur kasti wixii ku dhacayo.
Doctore, muxuu ugu badan yahay infectionka caruurta yararka dhagaha, dhinaca dhagaha?
Su-aal aada interessant u ah waaye. Sababta caruurta horta kuwa ugu badan yahay, waxaan dhahaynaa caruurta immunitydooda difaaca ah wuxuu ku jiraa tababar. Marka waxaa la barayaa jermi kasta ama wax kasta oo maxaan ku dhahaa antigen waxay dhahaan oo strano ku ah oo jirka stranger ku ah ayuu tababar ugu jiraa. Tan labaadna, caruurta samaysanka ee dhegta ay samaysan tahay oo gudaha dhegta caadi ahaan haddana waxaa jirto tubo isku xirto dhegta iyo maxaan ku dhahaa afka isku xirto. Marka dhegtaas ilaa ay gaaraysa farinjaha, tubadaas dadka waaweyn way maxaan ku dhahaa way janjeertaa, oo wax alla wixii wasaqa dhegta dhinaceeda ka imaado ama eedama ah waxay aadayaan diretamenta dhuunta ay gelayaan. Laakiin caruurta tubada oo saas ah way toosan tahay, ma dadbana. Marka way fadhiisanayaan wax alla wixii wasaq ah. Xataa fadhiisashada ay fadhiisanayaan ama samaysanka ay wasaqdaas fadhiisanaysa waxay keenaysaa more infection. Uu ku badan yahay marka caruurta saas daraadeed.
Doctor, haddana caruurta waxaa ku dhaca temperatureka ilmuhu markay haystaan xumad. Xumadda markay haystaan dhaguhu waa dilaacaan. Dilaacaas marka xumadda markay badato oo ay dhaafto heerkulka marka ilmaha temperatureka ilmaha looga baahnaa, waxaa possible ah inay dhagaha dilaacaan.
Marka maxay tahay sensitivity-ga markiiba ilmuhu dhagaha la dilaacayaan xumadda hadday timaado?
Tee dhegta dilaacaysa waxaa laga wadaa xubinta qaybta aan kuu sheegay oo sida durbaanta oo kale ah oo timbanaha la dhaho. Marka qofka aa fiirinaysa aa arkaysa cadaanka ah ayaa carruurta aada u sensible u yahay. Infection hadduu ku dhaco, hadday wax ku dhacaan, wuu dilaaci karaa, laakiin nasiib wanaag Ilaahay wuxuu fududeeyey, dib ayay u soo kabanaysaa ee way ficnaanaysaa carruurta hadday wax gaaraan. Macnaha sideedii hore ha adjustmentaa samaysmayso, way soo buuxsamaysaa, way samaysmaysaa.
Wax discharge ah oo just
Taasi ayaa Ilaahay ugu hibeeyey carruurta.
Wareerka ma u iyo maxaa u dhexeeya xanuunka dhegta?
Aad iyo aad. Dhegta haddii infection uu ku dhaco ama qaybta gudaha, hadda labyrinta la dhahaa oo labyrinthita waxa la dhahaa jiro oo infection ku dhaca qaybta gudaha oo ku dhegan maskaxda, qaybta biyaha ku dhex jiro, unugyadan ku dhex jiraan oo gudbinaya codka, dhawaaqa gudbinaya. Hadduu infection ku dhaco qaybtaas, qayb ka mid ah waxay qaabilsan tahay miisaanka qofka bini aadanka ah inuu miisaamo oo socdo. Taas haddii infection ku dhaco, waxaa imaanaya matag, waxaa imaanaya wareer, waxaa imaanaya qofkii sidii la rabay uusan u soconin, wuu kufayaa, kufniinkaa badnaanaya. Waxaa laga yaabaa wax yar hadduu madaxa dhaqaajiyo inuu wareero. Hadduu markuu hurdada ka soo kaco subaxi oo kale uu hal mar soo fadhiisto, wareer uu qabanaya. Calaamad aada muhiim u ah waaye oo kuu sheegaysa in gudaha labyrintaha uu mashaakil uu ka jiro.
Innaga culturally ama dhaqan ahaan, doctore, waxaan leenahay qori intaan soo qaadano baan dhegta intaan gashana baan dhegta baa lagu qorigana soo maga aha inuu dhibaato gaarsiin karo.
Aan nadiifinayna.
Waa Soomaalidu ma tiraahdo xataa xuubkaa yarka qofka xuubka waa dilaaci karaa markuu dhegta hoos u sii geliyo.
Aad iyo aad.
Marka si xun bay maaragtay si aad hard u ah bay ugu xoqaan.
Ugu xoqayaan. Sax.
Marka maxay gaarsiin karaa qorigaas?
Ismahaan, markii la baaray ayaa waxaa la ogaaday, maalin walba cilmiga oo medicineka waxbaa ku soo darsamo. Marka waxaa la ogaaday in mashaakilka ee dhulkii ama wasaqdii samaysantay markii ay qaataan geed qoriga suufka leh ay qaataan, meesha la qayb yaruu soo tirtirayaa gudaha.
Xataa suuf ma leh, doctore, without suuf.
Ha, qaar ka mid ah kaas waaba khatar.
Ha.
Tibaaniya gaarinaysaa, gaarsiinaysaa, haddana wasaqdii waa sii reexaysaa oo waxaad sii geynaysaa gudaha meelaysan ka soo noqonayn ayaa gaarsiinaya.
Haye. Haye.
Marka hadda waa la mamnuucayba oo dadka waa loo sheegaa, maxaan ku dhahaa, warqadyada leafletyada oo GP-ga iyo meelaha qaarkood waa loo sheegaa.
Haye.
Hadduu qofka ENT u taga xataa waa la soo siiyaa inuusan alaabtaas uu isticmaalin.
Okay, doctor, raallahu. Salaamu calaykum, magacaaga, meeshaa ka soo hadlaysid?
Magacayga waxaa la idhaha AH baa la idhaha.
Haye, AH, xaggee ka soo hadlaysaa?
London South East.
Maxaa jeceshahay dhakhtarka inaa weydiisid?
Waan idin salaamayaa marka hore, dhakhtarkana waan salaamayaa.
Allah yasalimak.
Waan dhakhtarka weydiin lahaa, waa hurdada igu yar, marka totalis habeenkii maba seexdaba. Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahaa bal waxa ma garanaysaa wax tala ah hadduu iga siin lahaa, hadday kiniin noqon lahayd amba waxyaabo kale oo tala caafimaad oo ku saabsan.
Ilaa ilaa waktigeebaa hurdo la'aanta ku haysay?
Wallahi imika ilaa maxaa dhahaa 4-tii sanadood ee ugu dambeysayba.
Ilaa bil?
4-tii sanadood ee ugu dambeysayba hurdada way igu yaray.
4-tii sano. Dhakhtar ma la xiriirtay?
Dhakhtarkayga GP-ga waan tagaa, cream buu soo siiyaa aada strong u ah oo markaan liqo maalintiis ma garanaysaa aad ku sarqaamayso oo ma garanaysaa aanad habeenkiina ku taxan, laakiin maalintiina si tabcaan aad noqonaysid.
Marka ma wareer baad dareemaysaa, dizzy, maxaa dareemaysaa?
Maalintii markii u horreysay horta waan wareeri jiray, ma garanaysaa, si maaragtay marmarkaan oo soconayo kale waan wareeri jiray, habeenkiina wax soo sii yaraa sasay oo kale. Kadib markii dambe way sii yaraataa, way sii yaraataa, way sii yaraataa, ilaa markii dambe ay ma garanaysaa ay halkii u dambeysay gaadhida.
Haye doctore.
AH waxaan dhihi lahaa, maxaa la yirahdaa, waxaa aada u wanaagsan in lais hor fadhiisto oo xoogaa la wada hadlo, mashaakilka la taabto meesha uu ka jiro. 4 sano ku dhahay ayaan hurdo la'aan, aad bay u dheer tahay.
Aad ugu dheertaa.
Haddii kaniiniga uu dhibayana waa laga bedeli lahaa. Haddii maxaan ku dhahaa mashaakilka de meesha uu jiro, waxaa dhici karta stress, walwal, family problem, waa la garanaysaa, Yurubaa la joogaa, mashaakilka tiraduu ka badan yahay.
Aad.
Marka advice aada ugu fiican waxaa ahaan lahayd, hadduuba London uuna ku nool yahay, way fiicnaan lahayd inuu darita ahaan walk-in clinic yimaado oo daawadan lala fiiriyo, waxa uu qabo dhan lala fiiriyo oo si gooni ah oo secret ah, professional ah loola hadla ay aad ila wanaagsanaan lahayd.
Aad. Aad iyo aad. Sorry, AH, waa maqlaysaa dhakhtarka inaad la xiriirto walk in clinic, daawadaada aad qaadatidna soo qaadatid. Marka daawadu dhakhaatiirtu waa eegayaan inay tahay daawo kuga habboon iyo inaysan ahayn.
Doctore, waxaynu sii wadnaa, aad baan u mahadsan tahay doctor, waxaanu sii wadnay dhinaca dhegta. Dhegta, haddii dhegtu qofku maqalka uu ka lumo, maxaa keena maqalka inuu qofka dhagabeelka ku dhaco?
Ahaa, ismahan, waxaa jirto dhegabeelka ee garaad darajooyin uu leeyahay. Dhegabeelka waxaa waaye kowga qofkii oo dhawaaqii oo xoogaa dhimo dhimo dhimo, haddana markii ugu dambeyso uu waxba maqli waayo. Cudurro kala duwanaa keenaya. Qaar genetic waa dhaxal waaye. Sida Meniere syndrome la dhaha hadaa maqashay, waxaa dhacaya degeneration, waa burburaya qaybtii oo cochleaha gudaha ku jirtay ayaa burburaysa oo neerfahii wixii qaabilsanaa ama mashaakilka iyada laftirkeeda. Dhagabeelka waxaa loo kala qaybin karaa kuwa reversible ah oo lasoo celin karo booskooda hore iyo kuwa aan lasoo celin karin oo mashaakilku oo aada u weyn yahay. Marka qaar ka mid ah ayaa waxay yihiin kuwa geneticada, qaar ka mid ah waxay yihiin kuwa wasaq keenta keliya oo wasaqdii qofkuusan ogeyn oo meeshii xirtay. Qaar ka mid ah tympanicada, xubkan ku sheegay, oo mashaakil ku yimaaday ama burbur ku yimaaday. Qaar ka mid ah waxaa jirto hadda dhegta xataa way ka mid tahay waxyaabaha ku dhaco kansarka ku dhici kara way ka mid tahay. Maxaan ku dhaha, neerfaha laftirkiisa way ka mid tahay oo mashaakil uu ku dhici karaa. Ismaha, waxaa kaloo jirto maskaxda qaybta loo geeyo fariinta oo dhegta qaado oo fariinta geysa laftirkeeda, haddii mashaakil maskaxdaas uu cancer everything oo mashaakil kale degeneration cudur kale uu ku dhaco qaybtii maskaxda oo loo geynayo oo turjumi lahayd ayaa mashaakilka uu ka jiri karaa. Marka hadhowna impairmentaha ama inuu qofka dhagool tartiib tartiib u noqdo, qaarna way ku dhashaan saa og tahay oo ciyaalka saa aada ula socotid waxaa lagu sameeyaa screening aa lagu sameeyaa markay ay dhashaan. Dhakhaatiirta ayaa qaabilsan oo mar 6 bilooda loo sameeya, then 4 bilood markay jiraana loo sameeya oo waa la dhegeystaa, waa la fiiriya dhawaaqii, waxaasaa lagu deeyaa. Marka cudurrada ku dhici karo oo keenaya inuu qofka dhega beelo way badan yihiin.
Maxamed, salaamu calaykum, soo dhawow. Maxaad jeceshaa dhakhtarka inaad weydiisid?
Walaal, dhakhtarka waxaan weydiinayaa lafta dhabarkay xanuunta. Markaa lafta xagga sare ma halkaa suunka laga xidho ee miskaha ayaan u liitaa. Markaa dhakhaatiirtaan u tegayna dhabarkaaga waxba ma qaba bay igu yidhaahdeen. Culays ma qaadi karo, haddaan in badan fadhiyo way xanuunaysaa, waanan garan la'ahay. Markaa dhakhtarka maxaad umalaynaysaa ku dheh?
Walaal, waxaan ku weydiinaa, mar dhow ma dhiiga iyo wax analysis wax miska qaaday?
Haa, way iga qaadeen dhiig. Marka meesha waa Sidii xidid neerfaan umalaynayaa.
Marka suu yahay?
Haddaan wax yar qaado, 1 kilo haddaan qaado, waan miir beelaya, inaan suuxaan ku dhawaanaya meesha. Haddaan in badan fadhiyo aan kaco way xanuunaysaa. Marmar aniga waxba qaban bay, haddaan si u fadhiisto way xanuunaysaa. Markaa ma garanayo macnaha.
Waana dhabarka miya, dhabarka?
Ma halkaa suunka laga xidho maaragtay, halkaa dhabarku ka bilaabmay, halkaa miskaha.
Suunka, haa, gadaal. Haa.
Haa.
Ma la saaray x-ray iyo wax?
Haa, way eegeen maalin dhaweed, lafaha ay eegeen. Marka waxay laftaada waa okay bay igu yidhaahdeen.
Ha, okay. Vitamin D gaaga suu yahay?
Vitamin D daydu waa hooseeyaa.
Ha, okay. Ma qaadatahe daawo?
Daawo maya, weli ma qaadan.
Okay, taas horta inaad horta ko u qaadatid waay. Wax painkiller ana ma wadaa, xanuunka wax baabi'iya?
Maya, waan kiniinka madaxa waan cunaa, laakiin doctor, saan u soconayo ama aan u fadhiyo ama waxa weeye waa wax mar kasta eega kacaya. Markaa vitamin D waxaan maaha, ma xidid baan umalaynaya anu haddaan qiyaaso xidid baan wax qabaan u malaynaya.
Okay, lugta ma u gudbayaa xanuunka lugta, labada lug mid kamid ah?
Maya. Wuxuu u gudbayaa xaggan baridu usoo socda, labada miskood buu gudbayaa.
Ha, okay.
Hataa caloosha iga damqanaysa. Haddii caloosha qof yar iga fuulo ama miisaan aan saaro, waa ka iga dhabarkaa dambe ay xanuunaya.
Okay, lugta wuu gudbayaa xanuunka, soo maaha?
Ha, labada miskoodba waa u gudbaya, xagga barida xigta u gudbaya.
Fiiri, waxaa la dhahaa sciatic waay, nerve sciatic ayaa problem haya. Sciatic waa nerve oo gadaashaas ka soo baxo ilaa ay lugta labada dhinacba aado. Marka uu hernia disca ama waxyaaba qaarkood ay jiraan ama neerbaha inflammation uu jiro ayaa wuxuu keenayaa in, maxaan ku dhahaa, sciatic nerve oo inflammation uu ku dhaco ayaa xanuunkan zaa'idka ah qofka uu keenaya.
Muxuu yahay macnahiisa, doctor?
Sciatic waa nervo.
Nerve, haye.
Neerfo dheer oo soo baxa waaye oo dhabarka kulli maro Oo haddana xidid oo neerfaha qaabilsan, labada lugoodna aado waaye.
Xidid.
Marka qaarkood markuu fadhiyo ama markuu dhaqaaqo ama wax uu heavy uu qaado, calaamad classic ay u tahay in neerfahaas uu mashaakil inflammation ama wax uu ka jiro.
Waa kaa wey, sidaasaa lay qabtaa doctor, waa kaa wey. Markaa maxaan sameeyaa adigula talin lahay?
Wanow, sciatic neerfaha mashaakilkiisa waa inaad daawooyin iyo qaadataa.
Isticmaashaa. Tan kale, X-ray keliya lama rabo, waxaa la rabaa MRI in lagu saaro oo dhabarka lagaa saaro, la fiiriyo xaaladda inta ay marayso.
Xaaladda iminka aad bay iisoo taraysaa wallahi, xaaladda doctor aad bay culus tahay. Marka dhakhtarkan waa inu ku noqonayaa. Meeshan baan joogna, dhakhaatiirta oo idinkaa oo kale ma yimaadaan oo dhibaataan haysata.
Intee joogtaa adiga?
Biyo cabay bay ku odhanayaan oo niman waalanba wey.
Intee joogtaa?
Holland buu jooga, doctor.
Aniga Holland baan joogaa.
Ha, okay. Fiiri, haddii diagnosis ay hayaan, diagnosis waxaa la dhahaa cudurka kaas waa haddii lagu dhahaa arrinka waa fudud yahay, waa la xalin karaa. Marka uu arrinka aana diagnosis lahayn ayaa mashaakilku aada u weyn yahay. Mar haddiiba diagnosis la hayo waa la samayn karaa marka.
Okay, marka maxaan ku idhahdaa iga qabta? Marka iyagaan u tago maxaan ku idhahdaa iga qabta?
MRI weligaa ma maqashay? MRI computerka dadka la dhex geliyo oo maxaan ku dhahaa?
MRI, ha.
Ha, kaasaa u baahan tahay in aad samaysid, dhabarka oo lagaa saaro oo lafaha iyo xididada neerfayaasha ah la arko. Marka kaas la helo ayaa waxaa lagu sameynayaa, maxaan ku dhahaa, daawadii rasmiga ahayd. Marmarka qaarkood xataa qaliin uu noqon karaa.
Ilaahay khayr iyo
Waa loo gudbinayaa.
Referral baa u sameynaysaa.
Referral loo sameynaa sida ugu dhaqso badana.
Maxamed, xataa London waa imaan kartaa, dhakhaatiirta say kuu baaraan.
Insha Allah haddaan ku tala joogo inaan fasaxan imaado, haddaan qoladan aan ka qiili waayo, marka insha Allah waa idiin iman doonaa.
Laakiin GP gaaga insha Allah, dhakhtarkaaga kowga kasoo dhamayso Holland inaad ku dadaashay MRI inaad samayso insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo waaya Doctor, aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Doctore, dhagahan ka hadlayna, dhagaha maaragtay, maqalka.
Aad iyo aad,
Qofka dhaga beelka waxa keena qofku markuu dhagaha beelo.
Aad iyo aad.
Marka maxaa keeni kara dhagaha infectionka marka hore infection?
Infection hadduu daaho waa saxsan tahay.
Sorry.
Hadduu infectionka daaho oo chronic uu noqdo oo ku daalo qofka, wuu u keeni karaa in dhegabeel mustaqbalka uu keeno. Wuu u keeni karaa. Qofka weynna caadi ahaan saa la socotid, maadaama jirka isbedbedelayo, mashaakilaadu la kulmayo, dad qaar ka mid ah ayaa tartiib xoogaa iska daciifa oo waxaad ka fahmaysaa iyaahda tirada badan leh oo kugu soo celcelinayo markii hadal lala hadlo ama waa tan kale oo ku fahmaysa raadiyaha ama telefishinka wuu dheeraynayaa sidii qof aan wax dadka kale ay dhibsanayaan, laakiin asaga si u maqlo wuu dheeraynaya.
Aad iyo aad.
Markaasa fahmay in mashaakilka uu dhegaha uu ka socdo.
Okay, asalaamu calaykum Faadumo, maxaa jeceshahay dhakhtarka inaa weydiisid?
Wacalaykum assalaam. Waxaan weydiinayaa, waxaan ahay hooyo haysataa laba ilmood oo autistic ah.
Laba ilmood ahe?
Laba ilmood oo autistic ilmaha aan hadlin.
Autistic Haye.
Marka labada ilmood midi waxbuu hadlaa, midina maba hadlo oo aada iyo aad ba xaaladiisa u culus tahay. Marka hadda ka hor baa dad badani waxay igu yidhaahdeen ilmo sidaas oo kale aan hadli jirinoo autistic qabay baa dhakhaatiir intay dibadaha la tageen wadamo kala duduwan oo New Zealand iyo adigu wadamo kala duduwan. Marka dhegihiibaa waxaa la arkay bay yidhaahdeen inay wax ka fadhiyaan oo yaraantoodii antibiotic badan oo la siin jiray. Badanaa ilmaha markay cudurradaa qabaan infectionno badan baa ku dhaca oo immune systemkooda daciifa. Marka sidaa daraaddeed waxay dhaheen antibioticyadaa badan oo qaatay baa ilmihii dhagaha wax ka xirmaan. Sidaa daraaddeed maqalkii baa ka xirmay. Maqalkii markuu ka xirmay baa taasaa dhibaatadii keentay oo ilmihii inta dibadaha la geeyo oo laga daaweeyey ayay ilmihii kadib fiicnaadeen oo dhegtii. Marka waxaasi scientifically ma runba mise waa riyo dadka hooyooyinka ilmuhu ka jiran yihiin dadku intay u keenaan ay iska aaminsan yihiin? Ma dhici kartaa ilmaha dhagihii oo ka xirmay inay kobacii maskaxda ay sabab ku samayso oo halkaa ilmihii autistiga waxa la yidhaahdaba ha lagu magacaabee? Waxaan rabay isaga dhakhtarka cilmi ahaan scientifically sax inay tahay inuu ii sheego.
Okay. Su-aal aada iyo aada u wanaagsan ayay gabadha walaasheedana weydiisay. Autisticada waa cudur oo caruurta ay ku dhashaan ay kaga duwan yihiin caruurta kale ay kaga duwan yihiin. Marka waxa kale ayada sheegaysa antibioticada caruurta lagu badiyo waxay keentaa ototoxicity. Ototoxicity maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa sun fara badan ayaa dhegta gaaraysa oo maqalka ama dhaawaca u imaanaya. Kaas iyo autistica way kala duwan yihiin, completely shaqo iskuma laha. Haddii oo ototoxicity jirto oo qofkii lawada dibadda la geeyey, dhakhtar uu suntii iyo dhegihii usoo nadiifiyey ka saaray, maqalkii iyo ayaa u wanaagsanaanaya.
Laakiin ma aha inuu daaweeyo qofkii autisticada. Autistic waa cudur gooni ah oo caruurta ku dhaco, shaqana iskool ma laha scientifically sida ayada hadda ay u codsanayso.
Waa maqashay, Faadumo?
Waan maqlay, waana mahadsan yahay.
Allaha kuu caafiya, walaal, caruurta.
Aamiin walaashay, aad baad umahadsantahay dhakhtarkii adigaba.
Doctor, waxaynu ka hadlaynay dhagaha beelka, qofka markuu dhaga beelka ku dhaco. Waxaan kuu sheegay, doctor, aan aada ula yaabaan arkay gabdhaha badan hadda waxaa socota moodo ah oo casri ah, gabdhahu ayagoo gaariga wata baa dhegta la gelinayaa bahalka mobileka baa dhegta la gashanaya, lagu sheekeysanaya ilaa 2 hours, 3 hours, ama hooyada iyadoo cuntada dubaysa, canjeelada dubaysa, ama cuntadii karinaysa, halkaa gashanaysa. Marka halkaa maxaa ka imaan kara dhagahan mobileka halkaa la gashanayo?
Ismaane, waxyaabaha qaarkood in layska dhaha ama lagu degdega maaha. Hadda waxaa meel walba ka socota Yurub, America, waxaa ka socoto baaris oo telefonka waxaa laisku haystaa, maadaama dhawaaqa uu soo daynayo, dhawaaqaasna kala duwan yahay kuleelna uu sameynayo, ma cancer uu keenaa, ma dhaawac kalu keenaa, mental problem uu keenaa, maxaa futureka dadku ku dhici doono?
Kuleelna uu sameynayo. Dhici doono.
Baarisaa socoto. Marka ma rabi inaan ka hormaro baaristaas oo aan conclusion qalad ah aan sheego. Waxaan dhihi lahaa aan sugno bal baaristaas, ilan hal qof ma wado, intaasoo oo lacagaa la gelinaya baarista.
Radiation Radiation bay noqon.
qarash radiationa ku jiro. Way baarooyin ilaa hadda qaaraa soo degdega kusoo qoraya telefonka cancer uu keenaa ee soo degdega, laakiin mustacjal degdegaadaas ma wanaagsana. Waa in la sugaa wax scientific ila provement laga helo inaanan la dhihin.
Ha, laakiin Kolley
Laakiin adiga waa qiyaasi kartaa in telefoonka tirada badan oo dhegtaasi kuleelka u keenayo oo mashaakilka keenayo in xoogaa ay laga fiican yahay.
Dhegta la gelinayo, kuleelka.
Qof walba wuu qiyaasi karaa oo mashaakilka uu tirada ka badan yahay.
Wixii Doctor, markay electric yihiin, wixii electricity ku Electricity.
Waana electricity. Baarisa hadda ku socota.
Ha ku socoto. Marka radiationkaasi way ku samayn kardhaa just mashaakil bay keeni kartaa.
mashaakil ay keeni kartaa. Kaas
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, kala talinaynaa dhagaha taleefonka la gelinayo inaad iska yaraysaan oo iska ilaalisaan oo normal teleefanada caadiga aad ku hadashaan. Salaamu calaykum, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaygu waa Faadumo, waxaan kasoo hadlayaa dalka Holland.
Faaduma, maxaa jeceshahay dhakhtarka inaad weydiisid?
Walaal, dhegaha ay xanuuna, dhegaha ay xanuuna, dhego way qaylinayaan habeenkii markaa seexdo, way qaylinayaan maalintii, way qaylinayaan. Taqaadiirta waxba way iiga qaban weyda. Marka maxaan sameeyaa?
Ilaa waktigee, ilaa imisay ku haysa?
Ilaa iminka muddo 4 sano aba. Mid baa marka hore qaylinaysay, codkayga dhegtuu ka baxayay, hadalka dadka dhegtu iigu soo dhaca. Tii kalena iminka way ku darsoontay, habeenkii xataa markaan seexdo maskaxda ay qaylinaysaa, sawd baa ku furan dhegaha iyo madaxaba.
Okay. Ismaan waxay u baahan tahay in uu arko dhakhtar oo ENT ah. Waxay u baahan Audiometria ma samaysay?
Walaa waan tegay dhakhtarka.
Audiometria, qalab ay audiometria dhahan ma samaysay?
Haa, waan tegay dhakhtarka, way baareen.
Audiometriyada macnaheedu muxuu yahay?
Waxay ku yidhahdeen wax ku hayo garamayno, qabowkaamuu gelin.
Audiometria maqalka cabiraya.
Markaa ma garanayo, dhegihina way qaylinayaan, codka dadku way dhibayaa, telefoonadu way dhibayaan, xitaa markaa seexdo way qaylinayaan dhegi ya.
Faaduma, dhakhtarka maqal, wuxuu ku leeyahay, Faadimo, doctoorka wuxuu ku leeyahay dhagaha ma lagaa cabiray, dhagaha ma lagu sameeyey, maaragtay, ma la baaray, baaritaan?
Audiometria.
Haa, waa la baaray, waxba way ka waayeen.
Fiiri, Faaduma, mararka qaarkood waxaa jirto wax la dhaho tinnitus ama acouphenia dhahaan. Waxa waaye dhawaaqa dhegta ku siinayso oo aan dadka kale maqlaynin oo adi keligaa maqlayso oo xataa hurdada kaa halaynayo.
Maxay samayn kartaa, doctor, marka Faadimo?
Dhegta way yaari kartaa.
Way qaylinayaan, ma seexan karo xitaa habeenkii. Maxaa la labadii dhagoodba maskaxdii ba ay qaylinaysa xitaa.
Ha, waa garanayaa. Fiiri, intee joogtaa Faaduma?
Holland.
Holland aan joogaa walaal, Holland.
Ah, okay. Qasab way lahaanayaan kuwa qaabilsan. Waxaa jirto, maxaan ku dhahaa, marka noocyadaas ay kala yihiin daawooyinaa jiro oo kaniiniyaal waxyaaba qaarkood la siiyo. Tan kale waxaa jira qalab ay ku rakibaan oo dhawaaqa laftirkiisa oo kale ah aa lagu rakibaya, way isbeelinayaan, neutral ka dhigayaan. Mi fahmay?
Walaalo, waxba way iga qaban waayeen, waanay qaylinayaan, dhaguhu way xanuunayaan, hadalku wuu dhibaya, telefoonku wuu dhibaya.
Qalab ay u rakibaan.
Markan xitaa hurdo waa qaylinayaan dhegihii oo madaxii baa wareerayo qaylinayo.
Waxaas dhanna waa u sheegtay dhakhaatiirta?
Haa, waa u sheegay walaal, wuu ogyahay dhakhtarka. Waxay dhaheen sanad ka bacdi baan wax ka qaban doonaa, in operaasi lagugu sameeyo, qalitaan iyo in kale.
Dhakhaatiir Soomaaliya Holland ma joogaan, Faadimo?
Maya walaal, ma lihin. Haddaan lahaan lahayn way noo dhacan lahayd. Taqaadiir Soomaaliya ma jiraan halkan.
Marka waa inaad mar soo booqatid haddii la yidhahdo waddankan Ingiriiska timaadid.
Wala baasaboorka weynaa waan weli lahayn, haddaan qaato waaba soo booqana insha Allah.
Wax kaalmaatiya dhakhaatiirtu ma ku siiyaan antibiotic ah ama daawo ah oo maaragtay?
Maya walaale, maya, wax daawo a layma siinine.
Hay doctore, maxaa ku gabagabaynaysaa? Waqtigu ciriiri nagu ah.
Maya, waxaan ku gabagabayn lahaa waxay u baahan tahay inay ayaga dhex galaan. Acufene amtinitaha daawo leeyahay, kaniini uu leeyahay, kaniinigaas inay iska sii wado intii ay ka helayso, ay dhakhaatiirta dib ugu noqonayso. Qaliinay sheegaysaa, mar haddii qaliin ay soo qaadeen ajaa waxbay ka shakisan yihiin.
Qalitaan gaadhay.
Marka intii laga gaaray ay ugu wacayaan kaniiniyaasha oo maqalka oo dhaawacan ama dejiyaasha ah inay isticmaasho oo intay ka gaarayso ballanteedo ee ayaga go'aan ka gaaraan inay qalaan iyo in kale, intii laga gaari lahaa inay isticmaasho ayaan kula talin lahaa.
Aad iyo aad waad maqlaysaa Faadma walaal, Allaha ku caafiyo. Doctore, waxaan ku weydiinayaa sokortaan raba inaan kaa weydiiyo doctore su'aal.
Okay.
Infertilityga nimanka sokorta qaba, dhalmada maxay dhalma la'aanta, maxaa u raac dhalma la'aanta, maxaa ku keeni kara ragga markay sokorta qabaan?
Okay, sokorta waxyaabaha oo complicationka ama mashaakilka tirada badan oo imaanaya ayaa waxay ka mid tahay in cholesterol ay high ka dhigto, in concentrationaha oo sokorta dhiigga u aada u bato, in maxaan ku dhahaa fitamiinada qaar ka mid ah, maadaama dadka sokorta qaba kaadi badan yihiin, fitamiinada wix alla wixii kuwa biyaha ku milma, gaar ahaan B complex oo dhan iyo vitamin C iyo dhaqsay jirkooda uu ka dhamaadaa. Curiyaasha qaar ka mid ah sida singaha oo kale, waxyaabaha qaarkood ayagana saas oo kale mashaakil. Allora xagga oo waxaa yaraanaysa spermada ay soo saarayaan.
Ragga
Spermada soo saarayaan ayaa yaraanaysa, taas ayaa waxay keenaysaa.
Marka xanuunka waxaa keenaysa sokortaa keenaysa.
Sokorta u keentay.
Cholesterolku marka waa kacsan yahay, waa ka qayb qaadanaya.
Wuu ka qayb qaadanayaa. Wuu ka qayb qaadanaya, laakiin sokorta sida caadi ahaan
Marka ma sokorta keliya mase blood pressurekuna, dhiigkarkuna waa wataa?
Way kala duwanaan karaan, qofku wuu qabi karaa labadaba.
Laakiin waa sokorta.
Sokorta waa mashaakilyaalada Xanuunada ay keenayso.
Waa xanuunada ay keenayso. Inay dhasha joojiso.
Haa, inay dhasha joojiso waa waxyaaba aada ugu muhiimsan.
Marka spermada maxaa ku dhacaya?
oo ay Spermada low way noqonaysaa, cadada lasoo saaraya aada u yaraanayso.
Marka maxaa xal ah marka qofka uu ku samayn karaa?
Waxaa xal ah oo la samayn karaa, badanaa waxaa loo soo celiyaa fitamiinaadka uu beerdareynayo, kaadada iyo dhididka raaco oo biyaha ku milman oo dhaqso baabiinayo.
Fitaminadaas maxaa laga heli karaa, doctor?
Waa inuu caadi ahaan u qaataa vitamin complex caadi ah, over the counter ka gadan kartaa, inuu vitaminaadka dib uu u qaato. Tablet kala jiro oo pregnant care la dhaho ama his and hair la dhaho oo uu qaadan karaa jiro. In hormoonada qaar ka mid ah, barkii hormoonadan mashaakila u imaanaya oo ragga in laga cabiro oo la kontaroolo. Haddii mid uu low yahay sida testosteronka oo kale, waa la siinaya asagoo gel ah ama asagoo sharooto ah ama asagoo kaniini ah ama asagoo cirbad ah aa la siinaya oo koraa loo soo qaadaya.
Muxuu ku ogaan karaa marka intuu sokorta qaba ninkaasi inuu spermadiisi inay low tahay oo se ahayn maaragtay si normal aysan u shaqaynaynin ama ilmihiiba ay ka istaagi karaan? Muxuu dareenkaas dareenka ah muxuu siin karaa ku ogaan karaa?
Mararka qaarkood qofka sokorta qaba wuxuu arkayaa, maxaan ku dhahaa, in sidii oo awal oo kale ama carruur aysan imaaneynin, xaasna uu leeyahay. Waxaa u imaan kara mashaakilaad xagga oo ragnimada, xataa wuu u imaan karaa impotence ayuu u imaan karaa, uu dareemayaa. Mashaakilaadka markay tirada ka bataan uu fahmo ayuu marka wuxuu uu fahmayaa in mushkiladu ay xoogaa weyn tahay, uu garan karaya.
Okay, salaamu calaykum, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Magacayga walaal waa Jimca, waxaana ka soo hadlayaa London.
Magaca walaal?
Jimca.
Jimca, maxaa jecesha dhakhtarka inaad weydiisid?
Walaal waxaan weydiinayaa, waan idin salaamaya adiyo dhakhtarkaba. Walaal waxaan weydiinayaa, waxaan qabaa xanuunka kastaroolka ayaa layga helay muddo 6 bilood ka hor hayd.
Allah yasalimak. Haye.
Marka walaal waxa dhakhtarku waxaan isleeyahay bal wax talaa inuu kugu kordhiyo dawooyinkaasaan qaataa. Marka walaal kulayl baa intaa feedhaha iga haysta oo mar walba waan kulayl uumi kulul baa igu xidhan.
Okay, 6 bilood kabacdi ma la cabira mar labaad?
Ha, ayaama dhaweyd imanka 2 wiig ka hor waa layga qaaday dhiig, laakiin weli jawaabi may siinin.
Soo noqday marka. Ha, okay, in la ogaado loo baahan yahay. Walaal, talada aan ku siinaa waxa waaye cholesterolka qofka markuu cholesterol lagu soo sheego, waxaa laga yareeyaa wax alla wixii dufan ah inuusan isticmaalin. Waxaa laga yareeyaa hilibka gaduudka ah, baruurta, waxaa laga yareeyaa saliidda tirada badan, waxaa laga yareeyaa caanaha inuu iska ilaaliyo. Wax alla wixii keeni kara in cholesterol uu kor u kaco. Waxaa kaloo lagula taliyaa in fruitka iyo vegetableka uu aada u badsado, cuntadiisa equilibrium uu sameeyo.
Tan kale inuu exercise, socod, inuu gubo kaniiniyaashaas, inuusan joojin, uu wado, maadaama cholesterol mashaakil weyn uu keeni karo wadnaha xaggiisa uu uga imaan karo.
Faado, waa mahadsan. Waxaan ka codsanaynaa dhinaca farsamada Maxamuud inay noo saaraan clipka ka hadlaya dhagaha, ay dadku fiirsadaan haddii Ilaahay yidhaahdo. 2 daqiiqo weeyaan, insha Allah. Daawasho wanaagsan, daawadayaal. Doctore, weli waxaan u malaynayaa inuusan clipkii bilaaban. Dhinaca caruurta, hooyooyinka iyaga haa, wuu bilowday.
Irrigation system, three streams of water are directed away from the eardrum and towards the ear canal wall. This prevents injury to the eardrum and allows the water to get behind the obstruction and gently wash it away. The OtoClear tip has a flared design that prevents it from being inserted too far into the ear canal. And the same tip fits ear canals of all sizes, so it can be used for patients of all ages. Large exit portals in the OtoClear tip prevent pressure buildup in the ear canal and reduce messy backsplash. Instead, water drains in a controlled fashion into the Bionics ear basin. The OtoClear ear irrigation system has a Luer fitting that allows you to choose the water delivery system that will be most effective for your needs. Use a large syringe, 60 cc's works best, for gentle irrigation. Or use the special adapter wand fitted to the portable Waterpik irrigator for a pulsatile lavage that can be more effective for removing impacted cerumen. Do not attempt ear irrigation if the patient has tympanostomy tubes or has a known or suspected eardrum perforation. The presence of infection, otitis externa or otitis media, is a relative contraindication, and the risks and benefits of irrigation should be considered before treatment.
Daawasho wanaagsan. Waa daawateen baan u malaynayaa doctoorka
Bionics Medical Technologies, improving patient care for more than 20 years with innovative solutions designed by medical professionals for medical
soo maaragtay kasoo duubtay. Waxaan jeclahay Faaduma, asalaamu calaykum, kusoo dhawo walaal barnaamijka.
Calaykum salaam.
professionals.
Calaykum salaam waraxmatullaahi, waa ku dhowahay.
Maxaa jecesha walaal dhakhtarka inaa weydiisid?
Dhegta qaylinaysa oo su-aalaha ay qofka soo weydiiyeen titanuska.
The OtoClear ear irrigation system is designed to safely and gently wash away cerumen that is too close to the ear
Macnaha maxaa keeno qofka uu keeni karo inaa weydiiyo iyo dhakhtarka markii la tago kale daawo male wax ku leeyahay, loo baahna inaad daawo qaadato, si caadi wax baxaayo waay. Marka waxaasaan rabaa inaan weydiiyo.
Labaad ma fahmin.
Faaduma, hadalkaaga clear ma aha, si fiican uma maqleeno, kusoo celi walaal Faadumo.
Labaad.
Haye, waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo gabdhihii iga horreeya ay weydiinayeen tetanus ma dhegta oo qaylinaysa.
Haye. Su-aasha labaad.
Macnaha maxaa keeni karo?
Okay, su-aasha labaadna.
Oo qofku keeni karo.
Ha, waa haye, su-aasha.
Dhakhtarkana waa anigoo kale waa tegay, laakiin wax ku keenayso daawona ma lagu yiri.
Daawada?
Ma laha daawo.
Maxay?
Dhegtaas u qaylinaysa habeenkii markuu qofka jiifo.
Ha, okay, haye.
Ha, marka waa ku weydiinaya inay daawo leedahay.
Ha, okay.
Daawo leedahay.
Walaal, waxaa keenaya dhegta qaylinayso qaybta gudaha. Dhegta saddex qaybaa loo qaybiyaa: midda banaanka taalla, midda dhexe oo wasaqda oo dhukayda gasho, iyo qayb gudaha oo lafa ka samaysan, gudahooda biyo ku dhex jiro oo unugyo ku dhex jiro oo qaada neerfaha u imaanayo codka qaada. Taas gudaheeda unugyadaas ayaa waxaa ku dhaca, maxaan ku dhahaa, inay dhintaan ama dhaawac ama wax gaaro. Aloo dhawaaqi banaanka ka yimaado meeshii la rabay inay dhawaaq ahaan u gudbiyaan neerfaha u sheegaan, neerfahan uu maskaxda u gudbinaya, maskaxdana translation ay sameynaya, luqadii wixii dhan ay sameynaysaa. Unugyadii marka meesha ku dhex jira lafta ayaa dhaawac gaaraya meeshii. Marka dhawaaq kasta oo banaanka ka imaada ama deegaan ka mid ah ayaa waxay u bedelayaan sawt ama cod ayay u bedelayaan oo qofka maqlaya kala duduwan, ama kor ha u qayliyo ama hoos ha u qayliyo.
Faaduma, aad baad u mahadsantahay walaal, Allah idin caafiyo. Jimca oo London kasoo hadlaysay, Faaduma oo Holland kasoo hadlaysay, Faaduma oo Birmingham ah, MH oo London kasoo hadlayay, Maxamed oo Holland kasoo hadlayay, dhammaantiin Allah idin caafiyo. Intii lineku usoo geli waayena, insha Allah waa idiin soo geli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Doctor, maxaad ugu dambeynta gabagabada aada leedahay?
Waxaan kusoo gabagabayn lahay wasaqda oo ugu badan oo samaysmaysa anodhukayda ama wax aan lahaa oo samaysmayso, haddii lacala ay jirto in dadka Soomaaliyeed aysan qori gelin. Waxaa wanaagsan in la isticmaalo saliidda oliva la dhaho, laba dhibcood in ciyaalka ay u isticmaalaan ama dadka weyn u isticmaalaan. Haddii ay maqalka ama mashaakil u keenayena, waxaa aada u wanaagsan in uu tagaan qof professional ah oo hadhow cleaning u sameeyo. Clipkaas aa arkaysay, dee qalab cusubaa soo baxay oo lagu nadiifinayo biyaha ku shubayo, soona dhuuqayo, nadiifinayo dhegta. Kaas ayaa muhiimka aad.
Waxaan u mahadnaqayaa Maxamuud dhinaca farsamada, magaca maqalka iyo muuqaalka noo soo gudbinayay, anoo Ismahaan Indhaciiro idiin soo gudbinaya barnaamijka daryeelka caafimaadka, iyo Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo caawo marti iigu ahaa. Waxaan idinkaga tegaynaa taqwada Ilaahay iyo tubta toosan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.